Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray. Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariishe markaa ay dhisayeen. Markaa buu nebigu yidhi, maxaad haysaan? Waxay yidhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayoo waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi anu ma arko ilaa saacaddaa ka degdeg badan buu ka yidhi. Saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaan. Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foonintii buu qaatay, lugihiina uu kala fidiyey. Markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa idan. Saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanayo. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan.